Waa laga yaabaa dukaamada qaarkood, meherada qaarkood in ay fasax ku maqan yihiin ama xiran yihiin, waa dhici kara, laakiin canshuurtan ganacsatada iyo dowladdu waa isla qaateen, wayna wada fariisteen, wayna heshiiyeen, war saxaafeedna waa soo saareen, idinkana waad ka warqabtaan, waad hesheen.
Marba haddii cashuurta laga qaaday aanan caafimaad oo free aysan ku helayn oo bilaash ah, si lamida waxbarasho bilaash aysan ku helayn, soo ma mudnayn in cashuurta aan laga qaadin oo loo dhaafo lacagahooda?
Iyo 10,000 in ka badan oo dhalinyaro ah oo ciidan ayay diiwaan gelisay, oo maanta amniga iyo nabadgelyada aan ku joogno lafdhabar u ah. Waa mahadsan tahay Bariise, waana u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable. Runtii markii laga hadlayo canshuuraha laga hadlayo iyo dakhliga, annagu dakhligeenna Soomaaliya markii laga hadlayo miisaaniyaddeena 1 bilyan bay taqriiban gaartay markii u horreysay. Halkaa bilyan ee miisaaniyaddeena ay gaartay, 30% ayuu dakhligeenna bixiyaa, 70%-na waa miisaaniyad nala kabo oo ama deeqa nala siiyo. Marka kama fursanayso si dowladnimada loo xoojiyo in ilaha dakhliga la kordhiyo. Iyadoo taa laga duulayo ayay dowladda xukuumaddu waxay soo kordhisay canshuurta VAT-ka ama loo yaqaano canshuurta gadida loo yaqaano, taas oo loo cugsanayo sharciga loo lambar 2 ee soo baxay Janaayo 1984-tii soo baxay. Waana canshuur sharci ah oo 5% saliska ama iibka ku dhacaysa. Marka waa canshuur legitimate sharci ah, wasaaradda maaliyadda iyo habraaceedana sharcigana uu dhammaystiran yahay. Arrinta ku saabsan cabashada, dabcan wax markay iska cusub yihiin ama markii ay markaas ay bilow yihiin, concern waa imaan karaa oo wax waa la iska weydiin karaa, laakiin concernkaasi waa la xaliyey. Wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha kale ee khuseeya ayaa xaliyey. Ra'iisul wasaaraha ayaa la fadhiistay ganacsatada, la fadhiistay oo ay ku heshiiyeen in canshuurtan la dhaqangelinayo iyo qaabkii loo dhaqangelin lahaa intaba. Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hawshaas dhameeyey, waana canshuurtaasna way dhaqan gashay. Culeysna hadda kama jiro, weyn kama jiro.
Laakiin maanta ugu dambeysay suuqii Bakaaraha ayaa xirna.
Maya, waa laga yaabaa dukaamada qaarkood, meherada qaarkood in ay fasax ku maqan yihiin ama xiran yihiin, waa dhici kara, laakiin canshuurtan ganacsatada iyo dowladdu waa isla qaateen, wayna wada fariisteen, wayna heshiiyeen, war saxaafeedna waa soo saareen, idinkana waad ka warqabtaan, waad hesheen.
Waxaa jirtay kulankii golaha maanta baarlamaanka, haddii aad joogtay, xildhibaano badan oo iyagu mucaaradka ah in ay ka hadleen arrintani, suurtagalna inaysan ahayn ay sheegeen.
Arrinta waxaan ka hadlayaa aniga oon rabaa inaan caddeeyo. Xildhibaanku wuxuu ka hadli karaa aragtidiisa, uu cabiri karaa, laakiin aragtida waa in noqotaa aragti dastuuriya, way noqotaa sharci wax ku dhisan, waa inay noqotaa. In muwaadinka Soomaaliyeed uu canshuur u bixiyo dastuurkeena ayaa dhigaya qodobka 42aad firqadiisa, waajibaadka muwaadinka laga rabo inuu canshuur bixiyo, uu noqo uu canshuurta uu bixiyo, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in dakhliga la kordhiyo oo miisaaniyadda dakhli kordhin la sameeyo waa ajandaha ama siyaasadda ay ansixiyeen xildhibaanadu ansixiyeen ay yahay. Marka xildhibaanadu waxa aan sharci darro ah bay ka hadli karaan maa, laakiin wax sharci ah in dood laga furo maba ahaynba. Waxay ahayd in doodaha wadanka anfacaya ee dibudhiskiisa iyo doorashooyinka iyo horumarka iyo anfacaya in laga hadlay ahayd. Doodaha ku saabsan dagaalka khawaarijta lagula jiro al-shabaabka iyo dalka xoreyntiisa in aad waqti badan la geliyay ahayd. Marka waqtiga haddii aan gelino doodo aan macno lahayn oo ka turjumaya dowladnimadeenna inaysan kaabeyn ama caawinayn, waxay noqonaysaa dood aan macno badan ku fadhin oo waqti badan oo nooga dhumay. Sidii nimankii la oran jiray hadda ka hor baa waxaa dhacday doodo oo waxaa jiri jiray oo aan qiimo lahayn. Tusaale ahaan oo kale, digaagga iyo ukunta yaa soo horreeyey. Marka waxaa la oran jiray, waxaa loo bixiyey jidaal bisandi baa loo bixiyey.
Niman la oran jiray Byzantiyiin baa aad wax ugu murmi jireen. Digaaga horeeyey maya Ukunta horeysa.
Ukunta way. Marka shacabka magaalada Muqdisho oo ganacsatadii ah in cabashadoodii xildhibaanada ay qaadeen, waxaad leedahay saasee la mid tahay?
Maya, cabashada ganacsatada aslan baa aslan ba hay'adaa jira.
Wax sharci ku dhisan ma ahan leedahay wax xildhibaanada ay
Ganacsatada Soomaaliyeed waxay leeyihiin rugta ganacsiga ayay leeyihiin, guddoon bay leeyihiin, system iyo nidaam bay leeyihiin. Cabasho way keeni karaan. Cabashadoodana waxaa adres gareeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la fadhiistay, waana laga heshiiyey. Inihii u dhinaa in laga sii heshiiyena waa la dhamaystiray, wasaaraddii ayaa dhamaystiray. Marka waxaan ka hadlaya waxa weeye, marka doodaha macnaha leh ee waddankan horumarkiisa caawinaya ama u saacidaya waxaa ugu horreeya: war waddankan sidee baan khawaarijta aan ugu xoreynaa, waddankan sidee baan u adkeynaa madax banaanidiisa, sovereigntygiisa u adkeynaa, oo baddii oo xuduudihiisa iyo badihiisa lagu haystaa, oo maalin kasta waxa weye la leeyahay waxa weeye annaga sovereigntyga ama madax banaanida Soomaaliya maba aqoonsanin dalalka qaarkood ay leeyihiin. Marka doodaha macnaha leh ee annaga qarannimadeena dhisaya taabanaya waxaa ugu horreeya oo ugu muhiimsan: waddankan maxaa kobcinaya oo kicinaya, maxaa horumarkiisa caawinaya? Taas baa la rabay in la abbaaro.
Dadku waxay ku doodayaan haddii aan la haysan caafimaadkii, amnigii, waxbarashadii oo free ah, cashuur in laga qaado waxay u arkaan wax culeys kaloo dowladda ay ku soo siyaadisay. Marba haddii cashuurta laga qaaday aanan caafimaad oo free aysan ku helayn oo bilaash ah, si lamida waxbarasho bilaash aysan ku helayn, soo ma mudnayn in cashuurta aan laga qaadin oo loo dhaafo lacagahooda?
Su'aal baan ku weydiinaya adiga. Haddii adiga aadan mishaar qaadan oosan dakhli ku soo gelin, guri kale ma iska bixin kartaa? Dhakhtar ma aadi kartaa? Maxaa ka horreeya horta? Adeegii caafimaadkii iyo waxbarashadii maxaa ka horreeya horta? Horta soo revenuegiiso in dakhli uu soo xaroodo kama horeyso. Marka revenuegu markuu soo xaroodo oo dakhliga ay dowladdu ay nidaamisay oo hagaajisay uu soo xaroodo, dowladda waa lagula xisaabtami karaa. Markaas waxbarashadii iyo caafimaadkii adeegii waa lagula xisaabtami karaa. Laakiin maanta aan joogno oo aan dakhligeena anaga miisaaniyadeena anaga oo 70% canshuur bixiye kale uuna siiyo, canshuur bixiye kale ayaa anaga miisaaniyadeena wuxuuna siiyaa 70% na siiya oo la ogyahay, laga warqabaa. Marka annaga waxaan u baahannahay marka systemkeena annaga waxaa la dhahaa gacan aan gacantaadu ahayn kuma xoqdo. Annaga waxaan u baahannahay, qaran baan nahay, qarannimadeena waxaa xoojinaya oo kow ka ah dakhligeena annaga inaan nidaamsano oo aruursano. Dakhligeena nidaamteeda u horeysa waxa u horeysa in ilaha dakhliga la xoojiyo oo la kobciyo.
Waxaad wasiiru dowle ka tahay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ee Soomaaliya. Dekeda gaariga ka soo baxaya, badeecada uu sida oo ganacsatada magaalada Muqdisho iyo gobollada kale loo qaadaba, ilaa iyo dhowr meel ayaa laga cashuuraa. Ilaa iyo saddex meel ugu yaraan oo cashuuro ah ayay badeecadaas soo martaa. Soo marka horeba cashuur maysan bixin jirin dadka imanka cashuurta lagu soo rogay? Haddaan taada ku raaco, toodii marka horeba laga jaray gaariga intuusan ka soo bixin dekeda oo aad mas'uulka ka tahay, mid kale in lagu siyaadiyo oo aanan baahiyaadka ay tabayaan oo waxbarashadii iyo saan kuu sheegabay caafimaadkiina aysan haysan, soo dhibaato halkaas kaagama muuqata?
Canshuuraha waxay u baahan tahay in la macneeyo. Canshuuraha waxna waa customka iyo customiska waxyaabaha khuseeya, waxna waa waxa wadamarid iyo gaadiid iyo iyaga kala ah. Marka waxa canshuur gaari laga rabo laga qaadayo oo gaari wada maraya laga qaadayo iyo canshuur laga qaadayo badeecad laga qaadayo, canshuurta gaadiidka laga qaadayo waxay saaran tahay qofka gaariga la saaran tahay sida gaari
Ganacsiga laakiin alaabta gaariga ku jirta laakiin
sida may sida gaarigaaga gaarka ah oo bishii aad u canshuuratid, qofka mulkiilaha gaarigiisa uu canshuuranaya.
badeecada saaran, badeecada dekeda ka soo degtay ee la cashuuraan aniga sheegaya oo ganacsada ay leeyihiin.
Maya, ani canshuurta dowladda canshuurtay qaado aan ka warqaba, aan ogahay waxa weeye aniga canshuurna waa canshuur customiska weeye. Badeecadda markii alaabta ay soo degto canshuur baa la qaadaa, taasoo wax la yaqaano weeye. Gaadiidkana canshuurta wadamarid baa laga qaadaa, canshuur wadamarid buu leeyahay, mid 3 bilood la ah iyo mid 6 bilood la ah buu leeyahay. Marka gaadiidka canshuuraha laga qaado oo waddada uu marayo waxay la mid tahay gaarigaaga canshuurta laga qaadayo bay la mid tahay. Taasi waxa weeye waa dakhliyada iyo canshuuraha in In intii la isku labo oo la isku soo celiyo oo maanta o dhan lassaarsaaro maaha nin kale. Marka waxaan is leeyahay aniga dakhliga iyo canshuuraha la qaadayo, canshuur kasta magac bay leedahay. Canshuurta badeecadda la saarayo iyo canshuurta la saarayo iibka la saarayo iyo way kala duwan yihiin, iyo canshuurta laga qaadayo gaariga 6 biloodka laga qaadayo way kala duwan yihiin. Marka kala duwanaanshaha canshuurta detailkeeda ama faahfaahinteeda oo arrin gaara wey, oo haddaad weydiinaysa taas waxa weye waxaa ku takhasusay ama iska leh hay'ada maaliyadda oo iska leh, oo waxa oo fiican inaad iyagaa detail fiican ku siin kara. Laakiin intaan ogahay aniga waxa weeye canshuuraha customskana waa gaar wey, taas badeecadda ayaa la saaraa. Gaadiidkana canshuurta laga qaadayo qofka mulkiilaha gaadiidka ayay saaran tahay. Waa ka baxay.
Laakiin eedda ah dadka in cashuurtay bixiyaan aan lagu celin oo bedelkeeda serviceka ama adeegyada ay u baahnaayeen aysan helin, ma aaminsan tahay middaas?
Su'aal baan ku weydiinaya adiga. Xukuumadda hadda jirta ee 2 sano jirsatay imise ayay shaqaaleysiisay, maad garanaysa?
Maxay u qabatay bulshada?
Imise dhalinyaro Soomaaliyeed ayay shaqaaleysiisay? Waxa ugu weyn ee dowlad abuurto waa rajo iyo fursad inay abuurto. Dowladda Soomaaliya 15,000 in ka badan oo dhalinyaro ah oo ciidan ayay diiwaan gelisay, oo maanta amniga iyo nabadgelyada aan ku joogno lafdhabar u ah, oo suuqa Bakaaraha oo maantay habeen iyo maalin shaqaynaya, oo waagii hore 5ta galabnimo marka la gaaro la xiri jiray, shaqaynaya, oo dowladdu ay amniga iyo security-ga ay wax ka qabatay. In ka badan 6,000 oo macalimiina ayay dowladda Soomaaliya ay shaqaaleysiisay oo ay mushahar u qortay oo bulshada ku celisay. 30,000 in gaaraysa oo shaqaale ah oo iskugu jira ciidan iyo macalimiin iyo shaqaale dowladeed intaba ay shaqaale. Marka dakhliga iyo dhaqaalahaas xagee buu ku noqonayaa? Soo ku noqon maayo, soo bulshada ku noqon maayo. Dakhligeena annaga marka laga hadlayo Soomaaliya 2023-kii markii loo barbardhigo 2024-kii wuxuu kordhay 2.7 ayuu ka kordhay, wuxuu gaaray 4.2 gaaray ama 10.9 billion buu gaaray, iyadoo adduunka uu dhaqaale xumada ay ku jirto ay saameysay oo dhaqaale xumada ay jirtay oo dhaqaaluhu hoos u dhacayay, anaga dhaqaalehena wuu sii kordhayay. Maxaa sabab u ahaa? Ganacsigii iyo xoolo dhoofintii iyo intaba qayb lixaad leh ayay ka ahaayeen. Marka sidoo kale waxaa kordhay 4.5%, waxaa kordhay miisaaniyadda qoyska ayaa kordhay, ama waxa loo yaqaano per capitaha waxa loo yaqaano. Dakhligaa kordhay xagee buu ka muuqanaya? Suuqa ka muuqanaya, qoysaska Soomaalida baa wax gadanaya. Marka waxyaabahan ka hadlayna annaga waa waxyaaba facts ah oo dhaqaalaha ku saabsan ka hadlayna.
Arrimaha doorashooyinka ayaa inta badan doorasho qof iyo coda ayay xukuumadda iyo madaxweynahaba dhowr jeer madallo kala duwan laga sheegay. Arrintaasi doorasho qof iyo coda suurtagalnimada ay ku dhici kartaa wax ka yar 2 sano oo dowladda u dhiman, siday kula muuqataa? Maxaad ka aaminsan tahay?
Doorashooyinka marka laga hadlayo waa chapter aada muhiim u ah.
Doorasho qof iyo coda inay dhacdo.
Doorashooyinka marka laga hadlayo waa chapter aada u muhiim ah. Doorasho wadankan markii laga hadlayo 2000 laga soo bilaabo, 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta oo aan ku jirno, maalinba heer ayuu soo mariyey doorashadiis. Maalin xildhibaanada ay soo xulaan odayaal dhaqameedyo ay soo xulaan 135 ay soo xulaan, maalin ay ku yimaadaan doorasho dadban ay ku yimaadaan oo 51 ah, maalin ay ku yimaadaan doorasho dadban oo 101 ah. Kulli doorashooyinkaas doorashooyin dastuuriya ma ahayd. Dastuurkeena sida uu qabo annaga qodobkiisa 48aad wuxuu dhigayaa hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa qof iyo cod. Doorashada in la qabto, doorashada qof iyo cod in la qabto waa doorasho dastuuri ah.
Suurtagalnimada.
Suurtagalnimadan kaala hadlaya. Waxay u baahan tahay shuruuc bay u baahan tahay. Shuruucdii haddeer golaha wasiirada way soo dhaafeen, baarlamaanka ay yaalaan sharciga doorashooyinka, sharciga ururada iyo xisbiyada, sharciga ururka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, saddexda baarlamaanka hor yaalaan.
Waddankan inay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo iyada u fudud oo ka fudud doorashada damban, ka fudud oo waqti dheer qaadata oo muran iyo qeylo gasha. Waayo maxaa yeelay waxay u baahan waxay u soo wadaa waxay u baahan tahay keliya in loo diyaariyo frameworkeeda loo diyaariyo.
Waqtigeeda naga dhacay. Puntland oo aad ka soo jeedo oo dowlad goboleedkaaga ah oo lagaa soo doortay, dadka ka soo jeeda iyo madaxweynaheeda waxay aaminsan yihiin suurtagal inaysan ahayn arrimaha iminka aad ka sheekeynayso ee dhanka doorashada marka isla aada. Xildhibaano kaala soo jeeda Puntland waxay sheegeen in doorasho qof iyo cod ah aysan suurtagal ahayn.
Tii uu ku faanayay oo lahaa Puntland baan ka qabtay, ani ka qabtay qof iyo cod, mid federaal ma diidi karo. Siciid Deni isaga doorasho qof iyo cod Puntland ka dhacday ayuu ku faanayay, shalay ku faanayay. Mid federaal miyuu diidi karaa?
Dowlad goboleedyada in la simo oo doorasho qof iyo coda la qabto waqtiyada la simo, arrintaasi aad bay ugu soo horjeedaan stateka aad ka soo jeeda iyo xildhibaanada kula midka ah.
Arrin baan kuu sheegaya: doorasho qof iyo cod waddankan 2026 way dhacaysaa, waana loo diyaar garoobayaa, waana la qabanaya doorasho qof iyo cod la qabanaya.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.